Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dalka Shiinaha kaga qayb galay madal lagu daahfurayey iskaashiga ka dhexeeya ganacsiga iyo dhaqaalaha Shiinaha iyo qaaradda Afrika. Warbixintani mar kale waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Mukhtaar Cabdi Aadan oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa gobolka Hunan ee dalka Shiinaha ugu qayb galay munaasabadda daahfurka dhoofinta ganacsiga iyo dhaqaalaha ee ka dhexeeya Shiinaha iyo Afrika iyo madasha iskaashiga ganacsiga dhaqaalaha. Halkudhigga shirka daahfurka ayaa ahaa guulka gaaridda wada shaqaynta dhow ee Shiinaha iyo Afrika ay ka yeelanayaan dhaqaalaha iyo bahwadaagnimada ganacsiga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa khudbad uu ka jeediyey munaasabadda daahfurka ayaa waxa uu ku sheegay in si wada jir ah looga shaqeynayo horumarinta dhaqaalaha, iskaashiga ganacsiga uu muhiim u yahay Shiinaha iyo qaaradda Afrika. Munaasabadda shaacinta dhoofinta ganacsiga iyo dhaqaalaha ee ka dhexeeya Shiinaha iyo Afrika iyo madasha iskaashiga ganacsiga dhaqaalaha Shiinaha iyo Afrika ayaa waxaa kasoo qayb galay 800 oo ruux oo ay ku jiraan madaxda Shiinaha iyo Afrika, saraakiil matalaya hay-adaha caalamiga ah, hal abuurayaal ganacsi. Dowladda Soomaaliya ayaa ka howlan kobcinta dhaqaalaha dalka, horumarinta ganacsiga, sare u qaadidda heerka dhoofinta dalka, waxayna xubno ka noqotay suuqyo iyo madadaalo caalami ah, kuwaas oo qayb ka qaadanaya guulka gaaridda himilada ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka qayb galay carwo dalalka Afrika iyo Shiinaha ay ku soo bandhigeen kheyraadka iyo waxyaabaha kale ee ay haystaan dalalka kale loo dhoofin karo si ganacsiga ka dhexeeya dalalka kale sare loogu qaado. Wafdigan uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa carwada kusoo bandhigay kheyraadka uu dalka Soomaaliya u leeyahay si ay kaga qaybgalayaashu xog buuxda uga helaan kula laabtaan dalkooda, si Soomaaliya ugu faa'iidaysato baahayaha ay dalalka kale u qabaan kheyraadka iyo wax soo saarka dalka. Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.